Oo waa ninkii ninkan ku waan kula shaqaynaya. Mana arrin bahaya, muxuu iga soo garaacaya? Bal wuxuun baan kala hadlay, waan ka qaba. Alo.
Ah, hallo.
Haa.
Haa walaal, ayaan soo maaha?
Haa, ii waran.
Wallahi waa la fiican yahay, waxaan ku dhahay ayaanta hore ka dhacday.
Meele kama dhicin, waan jooga.
Waxaa walaal, waqti baa igu socday, baan shaqa kuu diray.
Dee shaqaadaad ii dirtay, maanaa waxbaba kaa hayaba, ilaa anuu shaqadayda waan wadaa.
Dee shaqada dee lacag baan ku siiyo, waxaan kuu qabtay muddo yar. Aniga haddaan iska bari gebigeyga dadka in yaroo jaanis ma siiyo. Jaanis baan ku siiyey, intaa laba jaanis baan ku siiyo, dadweyne iga heliso.
Lacagta soo kordhida, ma lacag bad bixisa, wax yar bad bixisa?
Oo hawlgood waxaan maahay, maxaa soo kordhiya? Oo naftaada ku duulaysa.
Dee hawsha waan wadaaye, aduu ha ka warwarine, maxaad la naxsantaa? Lacagta soo wad.
Hadda la dhigeyso walaal, wixii lacag aan weydiin, laakiin wax kaloo hayo waqti baa igu socda. Waxaan doonayaa sida u dhaqsaha badan ee shaqada soo qabanaysa.
Haye, shaqada waan qabanaya, adna lacagta soo dir.
Markaad lacag soo dhameeyo, aad soo qabsatay hawsha weydiin lacag diyaar baan kula kuma diid.
Haye, waa si wanaagsan, waan qabanaya shaqada, dhan weri.
Waa iyo shaqada soo qabo oo weli waxaan ku siinayaa 24 saac, wax ka badan kuma siinayo.
Haye, igu hadle. Shaqo shaqo naga tag, shaqo ku cuntay.
Yahay, maxaad haysaa?
Waan fiican, saa tahay?
Wallaahi maasha Allah, haddii lagu arkaba dee.
Waa iska jooga wallahi, meel ma jirna warkaysay.
Wallaahi waan maasha Allah waaye, iyo adigoon ku xiisay un.
Soo ma?
Ah.
Anigu waan kuu xiisay ayaantaan markii ka dhacday maanta waxa meeshan quruxda badan leh.
Wallaahi jawigan
Meesha habeenkii baan la yaabanaa, meel kasii qurux badan baad la keentay.
Jawigan maxaa masidii, bal qofta haddii iskala soo qaado. Ya, baryahan iyo berya kuma arago haa.
Wala kuma khasaarin markay ayaan baa idhaahsay qofka maad ka hartay ma khasaarinba.
Soo ma? Markaan bagu jeclanay, ma garanaysaa? Yow dabeecadahaaga waxbay soo jiitay.
De aniga run ahaantii waan ka helay dabeecadaada, dhaqankaaga. Saan kuu sheegay baan qalbigaaga nadiifta baan kugu jeclaaday. Marka I love you so much.
Soo ma? I love you so much.
Marka waan ku jeclaa, waan ku jeclaa, waan ku jeclahay.
Anaa kaa tagnahay 100%, I miss you.
Nafsiyan waan iska anigaa ku jeclaaday. Marka dad badan baa jooga markaa rabin, horena kuu arki jiray, ku yaqaanay. Marka waxaan kuu rajeynayaa dadkaas hadday adiga been ama waxaas iskula imaadaan inaad ka rumayso.
Horaa loo ma garanaysaa, dhammaan nacabkeenna dhexdeena ma qaata, ma garanaysaa. Markaa nacabkeenna iyagaa dabka shidee ku gubanayaa ee ha u bixin. Dhankayga nacab yaa wax walba anaa ka geejinaya, dhankaagu nigoogow.
Qowl dabacsano adu qiimo badan oon qalad ku jirin, qanibay ku too dhabti waa u qiree qoftan kaala yaraa qudhaysaqdayo waan qalanaho qorraxdan yifta ka shiqaadato qira igu ridee.
Maxaa kugu dhacay?
Waxbe, quruxdaaday jiidatay, wejida quruxdaaday la tagtay.
Miya?
Wejida quruxdaaday la tagtay.
Sooni kuri qurux aniga ha igu eegin.
Ya de qurux kugu meegaya, laakiin quruxda ma garanaysa.
Quruxda waa qalbiga sooni ku lahaa.
Waan ogey inay qalbiga tay.
Midna waa dad taqaani.
Ee waxoogaa jacaylkaaga magaratay ayaa jiitay.
Niyo waa kii ninkiinay soo wacayeen, shaqadiina umaan qabanin. Xaggeen iminka wax ka bilaaba? Ninkan iyo naagtan baa sidan u gala. Waa inaan la hadlo oon ku dhaho saaxiib waan idin casuumayaayo, kadibna aan hawshayda ka qabsado. Yaa ninka waa inaan u dhammeeyo hawshaas, inaanay caawa ila dhaafin baan rajeynaya insha Allah. Ninka soo qaylinaya waa inaan hadalkiisa soo afjaro.
Erdee iska ilowki yaraa marxuum anaa u shaqo galay una habeenka dhawey toolada kala dhigto tiyareedna wadaagisa meesha soo Markaa ninkaas shaqadiisa bartaa kaga hadha.
Waan arkayaa. Habeenkii chance daman habeenkii bedel.
Ama inuu shaqadiisa bartaa kaga hadha, ninkaana dhameeyey hawshiisa hadda ka bilaabo waxaad ka soo qaadan wuxuu yahay, laakiin waxaa lagaa doonaya inuu shaqadii kale noo soo qabato.
Shaqada kale aniga wallahi waan dadaalaya intaas.
Halkii shirkadii dukaameed ma ka soo qaaday?
Waan ka soo qaaday, haa, waan ka soo qaaday.
Wallahi. Ah, sax. Haddaba waxaan bal inankii kale wali meesha u diray inagu wada israaciyo. Caawa waxaa loo baahan yahay in halka suuq la tago, wax la soo qaado, toddobaadka wax laga soo qaado. Marka ay fahmiya saasay ku dhantay.
Saas ku dhantay. Haddaba insha Allah waa shaqo wanaagsan.
Haye, halkii red baan yar tagaya, laakiin dukaamadii ka soo qaada.
Dukaamada soo qaadaya ayaa adna ninkii kale la guryaa ma haynan iyo ninkii kale.
Isna cashuuriyax u soo wariyaadna intaada soo.
Kumee dee saaxiib, waan ku sugayay ilaa maanta.
Soo dheeree. Ma ogabada inaan jabkeedii wadhaya caawaayahoodan wadhaya. Ninkaa naagta horta waa inaan caawo. Ninkaa naagta caawo inaan ka adeegta. Kiina markaan hawshiisa u dhammeeyo bila iga soo hagaagi waay. 10-kii milyan bila soo bixin waay. Ii warrama, maxaa hayseen?
Wallahi maasha Allah.
Saa iskugu nuureysaan, macaanka iskugu tihiin, lagama sheekeyn karo.
Maaragta.
Maxaad hayseen?
Wallahi maasha Allah.
Caawana ii timaadeen adii casuumantiin.
Ha, caawa waxaa lagu yidhi ayaan baa gudbinayaa.
Soo maa dumaashi? Hay dumaashi mise seedi?
Waa dumaashiisid, labada waa isla halkoone, waa isla meeradoon. Ya.
Haye.
Kaa dumaashiisid waa isla ma garnin daarad isla waa isla guriguun.
Soo maa arooskiinina waa xilima saaxiibi?
Caawadii yeedhay warkaysi, maxaad haysaa?
Waan fiicana wallaahi saaxiibe, soo dhawaada de.
Waan dhowahay. Inankana waa inankaan kaaga sheekan jiray xabibti.
Haa, waan garanayaa, waa isku nuuraysaa.
Caawan kuwa casuumanay, haa, soo iskuma nuurayno.
Haa, macaan ba isku tihi.
Maogta.
Kolay Soomaalida waxay dhahdaa kadaalkaas anigu nin iyo naag iskuma nihin.
Haa, dumaashi. Dee may waa isjeceshihiin, maxaa nin naag keen soo jacaylkaaga?
Jacaylku nina kama dhacay. Nina ku samaysanay.
Anyway, waa isugu kin duceeyey caawana iyo casuumantii, soo dhawaada.
Waan dhowna waa.
Habeen aweys fiican baan wada qaadanayna.
Soma.
Hadal baan idinku xiijiye, sharaab qabow baa idin keeni.
Waa caadi dee, dadka looda qaato looda hadla mayna saxdi ahayn, waa looda kaftamaayo.
May, waa caadi, waan kaftanay dee, hadal baan idinku xijiyey sooma?
Maxaa ka fiican dee, waa caadi.
Waa idin soo qaboojinayay, sii suga.
Waay, waa sax, sii sugana.
Ninka raadinaya caawa laguiisu igu yimi soo maa? Waa inaan sunta ugu daraa halkaa ku dhinta. Isagaa lugihiisa igu yimi.
Weerarada.
Cabitaanka waa idin keenay oo dumaashiis qabooji.
Caafimaadmo.
Maanta dhan baan ku xiijiyey, kuu sheekeynay.
Laakiin kaaga dambe laakiin.
Maxaa ku dhacay macalin?
Waxba saaxiibada.
Ka baxayba.
May, waxba iguma dhicin. May saaxiib, waxba iguma dhicin.
Ayaa waxoogaa waa naga raali ahaa saa arrin degdeg ah soo baxday. Dabeeto hore gabadho weelka yar baxayaa waa inoo kula dambe xiisa leh. Mar labaad ayaan insha Allah wada sharaabi doonaa, waqti wada qaadan doonaa.
Inaad ila joogtaa maan jeclaa.
Maxaa waxoogaa yar raali ahaa noqo.
Casiirkiina madacabiinaan kuu keena.
Waxbaa adigu arrin baa yar ku dhacday, laga soo garaacay maxay namay.
Hay, sharaabka iska sii cab markaa baxa.
Anigu wallaahi arrin degdeg wejaanay adigu waa inoo markaan wada sharaabaynanaa si fiican wada fadhiisnaa, waqti wada qaadanaa haddii Ilaahay uu dilo kalaado inaga raali lahaado ya.
Okay.
Haya, ayaan ku salaamay xabibti.
Haya.
Inaga raali lahaado yaa please.
Tacaala. Marka ugu horeysan qorshahan sameynaya iga fashilmo, laakiin mar kalan qabanayaa iga baxsan maayaa.
Yaa aniga waxaysan haynagu tahay magaaladani. Yaa aniga dadkan dad shaqaysanaya maahaye oo inantii yaradan qaraacay maalintii dhowtoolaan kuri shaqaday qabana may qabanay ka hor. Waa inaan qaraacaniya waxaad heegumay soo war celinay.
Si maaha hadday shaqadooda qabsan waayeen, dee waa isbariyo kurkaanu dheereynay. Halo ayaan. Haa, waad garanaysaa waan malaynaya, codkayga si fiican baad aqoonsanaysaa.
Haa, waan ku garanayaa.
New shaqadii aan kuu diray ma soo qabatay shalay tole?
Way iga fashilmatay wallaahi.
Maxaa kaa fashilmay?
Shaqadii oo dhan way iga fashilmatay eber.
Waxaas waxaan dee aqbali kara maaha, wax caadiya la kaalay.
War way fashilmataan kula waxma maqlaysid.
Waxay la tahay inaan shaqadaadii sidii loogu talagalay inaad u qabsanin, maadaama maalinta dhawey talena aan 24 saacadood jaanis ku siiyey.
War shaqadii way fashilmatay kuri, qadar bay ku dhacday, imka maxaan sameynaa?
Haddaba i dhegeyso. Anu ma jecli dadka inaan jaanis fara badan siiyo, waqti baa igu socdaa.
Haye.
Laakiin iminka weli waxa xala aan kuu eegay, anu weligii qof ma siin jaanis saddexaad, laakiin waan ku siinaya adi maanta.
Haye.
Jaaniskaa saddexaad haddii aad qabatid shaqadeedi waad gudataa, haddii kalena dee waad markaa waxma waad dee anubaad waqtiga ridaysaa.
Haye, waa ibal soo daa.
Waxaan doonayaa kan hadduu kaa fashilmay inaad inantiidi ka isku dhowo saaxiiba inaad ii soo afduubtid ood halkii igu keentid gurigeyga.
Waa si wanaagsan.
Midda kale waa jaaniskii kugu dambeeyey, ka faa'iidayso. Weliba waxaan u baahanahay berri tole inaad aduu berri tole insha Allah inaad ii soo dhamaysid ood ii keentid taayir.
Anaad igu ogtahay waan ku
Naftaadana ku ciyaarin.
Waan ku keenaynaa.
Hay, waan kaa sugaya. Nagiiba taayir nagu ciyaaraysaa ka oo weli hataa shaqo muuqata ma qaban. Warsan si maaha niyo, waa inaan waxaan hay baraa dadka niyo, oo bal tahay beri tole laii keena qacanteedaan ku doonanaya. Hadda kadib qacmahayga ku shaqaysanaya, cidda baana shaqo u diranona lacag siiya. Hadda kabacdu kaasaan ku shaqaysanaya, waan isbarayaa dadka.
Alo Hibaaq, iska waran? Khayr saaxiibe, ma fiicantaa? Xageed joogtaa? Haye, jardiinkii yaraa aan fadhiisan jirnay waan kugu sugayaa, ii kaalade. Naa meel macaan baan teganaa, soo dheer madii dhowdahayba. Haye, soo dheera.
Habi waran.
Khayr, ma fiicanta?
Alxamdulilah.
Inta waxaan isla kaa soo raagaysa.
Soo raagna warkaysi.
Alxamdulilah, wala maxaad haysa?
Wallah fiican, maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Maanta meel baan tegaynaa, jawi degan ma soo wada qaadanaya.
Laydh macaan baba isoo martay.
Halkani waxba maahe, meel ka shidan baan tegaynaa.
Ilahan kugu dheer. Dheer baan ahay.
Waa saxa dabeere, waan soconaynaa.
Hayna mar.
وعنا والله ما شاء الله والله والله نور يا واني والله waa joogay saaxiib baryahan dee jacaylkii saaxiib bixi haa.
يا حاجة قرص. Laakiin maanta jawgaagu bedelan yahay, maxaa jira?
Ani bedelan yahay ilaa maanta waxaan raadinayay Hibaaq wallahi Xataa gurigii waan kasoo waayay, telefoonkeedii waan garaacay oo xidhan yahay.
Haye. Oo gurigaa tagtaaba?
Haa wallahi.
Al imika nimcadu dhacdee.
Ya.
War ko sheekadu way dhantay niyow.
Hadhow way dhantay, laakiin se maxaa waa la leeyahay iminka, maxaa wallahi iminka xalay ilaa habeen hore telefoonkeeda iga qaban weydo, waan yaabanahay wallahi.
Wallah.
Wallahi.
Si wuxuu jira markaa niyow?
Wallahi waan
Oo iminkii halkan nagu dhaaftay be iyadii saaxiibadeed.
Tee?
Hibaaqii saaxiibadeed. Imi arki laakiin igu ana arki. Halkan nagu dhaafeen.
Ku dhaafeen.
Ama iminkii halkan nagu dhaafeen.
Waxbaa haddaa
Anna markaan adigu arkay wax moodayba inaad kadib tagso.
May wallahi waan raadinayay, inaan raadintoodii baan ku wadayba, laakiin sidaa waxbaa qaldanay hore.
Wataa soo qaraacdayba dee.
May iyadu mahay markii xumaayo kooxda aan ka baxay ku jiray.
Ka qabo dee.
Hee.
Haddaba dhegeyso.
Ku maqlayaa.
Waqtiga farxinaad soo dhawaatay, waqtiga qoftiisa u soo helaaday.
Haye.
Markaa iminka waqtiga wiisii gaadhay yaad ismaynaysa.
Hadalka ayaa ku qabanaya sida maad aragtay qof ciyaaloo laba jiraad iskaga hadlaysaa ka waran. War
Ma istiraniya waxaa kori.
Hadalka maskaxda soo mari. Qolida maxaad ku samayn kartaaba ka horeysa horta?
Haddaba maanta agteeda joogta waxaa alla waxa doonaan ku samayn karaa.
Hadda ayaan ku imanaya adiga.
Waxaan ahay inaad baran doontaa.
Tan anaa dhamaynaya maalkii kaalay meeshii aad ogeyd. Kuu sheegi maayo.
Midida anaa iska dhigay, aniga ayaan hadda qaadanayaa, hadda ayaana ku imanayaa. Dad wax isla hayso, farta la isku haya, maxaa la iskaga faanaa? Fagaaraha iskeeniyaa waay.
Ani waxaan ku dhigayso haa. Dee way waxba wada qabanaa kowdhe.
May saaxiib, adiga horta dhibaatin hore oo in badan hore lagu soo geystay.
Meel u kala meel u kala dhama joognayna marnay.
Ma rabo inay dhibaato